Waddada Xagal waa koonfurta kantaroolka magaalada Ceerigaabo. Waa waddo inta badan dhagaxa oo u baahan dayactir. Maxamuud Koombe waa muwaadin reer Somaliland ah oo ku nool magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxa uu si mutadawacnimo muddo dhowr sano ah u dayactirayay waddooyinka gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo intooda badan raf iyo godad dhaadheer u badan, islamarkaana dadkiyo gaadiidkuba dhib ku qabaan. Ayaa waxa uu isagu u badheedhay in inta karaamkiisa ah wax ka qabto, isagoo adeegsanaya qalabkiisa gacanta iyo wixii uu helo gaadiid caawiya. Muwaadinkan oo isagu ah kii ugu horreeyey oo isagu si iskaa wax u qabsa ah dayactirka iyo bannaynta waddooyinka magaalada Ceerigaabo ayaa telefishinkan caalamiga ee Saab TV oo arrintani u kuurgalay waxa uu muwaadin Maxamuud Koombe hawsha uu ku guda jiro, sababaha ku kalifay iyo cidda ka taageerta wax ka weydiiyey, isagoo codsaday in loogu deeqo iskarogo uu ku qabto hawshani.
Dadaa waxaan ka shaqaynayay haddeer ilaa 2012-kii. Wax hadday tahay, hadday dawlad tahay, hadday tahay haayada tahay, hadday haayada tahay, hadday wax ila shaqeeya horta shacabka dee qofkii igu soo maraa markaan meesha joogo wax i dhaafa ma leh. Laakiin gawaadhi hadday tahay iyo hadday dawladda tahay iyo hadday tahay waxaas iskarogooyinka haddaba wixii hore baryadoodii way dhaafeen. Waxa iskarogooyinkaas waxay iga rabaan kuwa xamaal, waxay iga rabaan xamaal, iyadu waxay iga rabtaa shidaal. Intaasoo sano ilaa 2012-kii waxaan ku jiray shaqada, wax iga caawiyeyna ma jiraan. Waxa igu daran qalab, waxa igu daran iskarogo oo aan iskarogada horta baahi weyn baan iyada u qabaa, baahi weyn. Dee intaa waxaa baahideedu waxay ku badan tahay horta iskarogo iyo u badan tahay iskarogo ay u badan tahay. Cabdirashiid Dhabayaco Faroole, Ilaahay waxaan uga baryayaa wax khayr qaba inuu siiyo. Dee intaasoo iskarogo ah maba inay halkaa ciidda ay dhigtay ma aan qaban kareen. Ilaahay waxaan uga baryayaa wax khayr qaba in Ilaahay isna ugu bedelo. Saab TV oo isoo booqday isna sidaa iyo si leeg baan Ilaahay wax roon isna uga rajaynayaa, iyo wixii kale oo iyana sidaa igu yimaaday, wixii kale oo wax igala qabtama iyana wax roon baan Ilaahay uga baryayaa.
Dhinaca kalena gaadiidleyda waddadaasi mara ayaa soo dhoweeyey hawshan uu muwaadin Maxamuud Koombe ku soo kordhiyey, islamarkaana baaq u diray bulshada kale inay ku soo taageerto.
Waxaan ahay gaadiidleyda gobolka. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Koombe, de waad aragtaanoo wax indhuhu arkayaan war uma baahna. Sida laydiin sheegay, ninkaasu gaadiid male oo dadka gaadiidleyda ka mid maaha. Wuxuuna aad u daneeyaa danaha bulshada ka dhexeeya.
Ceergaabo waxaan la kulmay arrin aad loogu farxo oo nin la yidhahda Maxamuud Koombe iyo raggiisu ay wadeen muddo dheer ilaa 2012-kii, oo ah nin samafal jecel.
Xasan Maxamuud oo ka tirsan ganacsatada reer Ceergaabo, gaadiidna magaalada ku dhex wata. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Koombe waxaan markhaati ka ahay oo Ilaahay ugu ogyahay ilaa 2012-kii waddooyinka magaalada dhexdooda saaqiyadaha ah.
Ilaahay khayr ha siiye. Waddada wuxuu la baxay uu ka shaqeeyo wadda Taab.
Rabbilcaalamiin, maanta halka waxaan u nimi inaannu waxna kala qabanno una mahad celinno Maxamuud Koombe.
Marka hore waxaannu salaamaynaa oo u mahad celinaynaa ninka hawshan aan cidina u dirin isu xilqaamay oo isagu isu diray oo maalkiisa iyo xooggiisa geliyey baanu horta u mahad celinaa. Ilaah baa mahadle.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.